إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. Intaa kadib walaalayaal, aayaddaa qur-aankaynu akhrinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay saddex arrimood, waxaanay culimmadu yaqaanaan aayatu alxuquuqi athalaath, aayaddii saddexda xaq sheegaysay. Xaqa koowaad, litu'minuu billaahi wa rasuulih, waa xaq Ilaahay rasuulkiisa ka dhexeeya, waana aliimaanu billaahi wa rasuulih, waa in Ilaahay la rumeeyo, rasuulkiisana la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Xaqa labaad, wa tucasiruuhu wa tuwaqiruuh, in rasuulka la xaq dhowro calayhi salaatu wasalaam oo loo hiiliyo, la garab istaago. Xaqa saddexaad, wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila, in Ilaahay xuma laga nasaho gelin hore iyo gelin dambe iyo inta u dhexaysaba. Xaqa koowaad waa aliimaanu billaahi wa rasuulih. Culimmadu waxay idhaahdeen: aliimaanu billaahi laa yakuunu ilaa biarbacati umuur. Rumaynta Ilaahay la rumaynayaa waxay ku ahaanaysaa afar arrimood uunoo la'aantood aan la helayn aliimaanu billaah. Arrinta koowaad waa aliimaanu biwujuudi illaah, inuu qofka muslimkii rumeeyo jiritaanka Ilaahay jalla wacalaa. Arrinta labaad waa aliimaanu birububiyatih, inuu qofku rumeeyo Ilaahay inuu Rabbi yahay. Saddex arrimood baanay ka kooban tahay: alkhalqu waalmulku waaltadbiir, inuu Ilaahay addoommaha u abuuray, inuu isagu leeyahay iyo inuu isagu maamulayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkaas qeybta koowaad oo loo yaqaano altawxiid alrububiya, rasuullada lama soo dirin. Haddii rasuulladu ay ka warramaanna, waxay u sheegayeen liyuqariruu altawxiid alahamu, inay qirsiiyaan towxiidka towxiidada ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan, waana towxiid alcibaada. Towxiidka towxiid arububiya, Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Nebi Maxamedow, haddaad weydiiso mushrikiinta Quraysheed, yaa cirkiya dhulka abuuray, Ilaahay bay ku odhan. Bal haddaad tira yaa idin arsaaqiya, idin dilaya, idin nooleeyey, Ilaahay bay odhanayaan subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Qur-aanka marka la qirsiiyo waxaa lagu gabagabeeyaa: fa annaa tuufakuuna, fa annaa tusrafuun. Xaggee loo leexinayaa oo caqligoodii loo qaaday? Aliimaanu billaahi. Arrinta saddexaad waxay tahay aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatih, inuu qofka muslimkii rumeeyo magacyo Ilaahay inuu leeyahay uu gaar leeyahay iyo tilmaamo Ilaahay uu gaar leeyahay subxaanahu wa tacaala. Magacyada Ilaahay uu gaarka leeyahay waxaa ka mid ah isimka Allah. Magaca Allahna wuxuu ku tusayaa annahu dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqih, inuu Ilaahay addoomihiisa ka mutaystay inay weyneeyaan ay caabudaan. Waxaa ka mid ah magacyadiisa Alraxmaan, oo ah Ilaaha naxariis leh, naxariisna ku sifaysan. Labadaa magac cid aan Ilaahay ahayn looma bixin karo. Cidda la baxdaana waa cid Ilaahay ku qabsatay magacyadii uu gaarka u lahaa. Bal culimmada qaar waxay tilmaameen qofka la baxa ama Allah ama Araxmaan inuu gaaloobayo, diinta uu ka baxayo. Waxaa soo gudagelaya Aljabbaar iyo Almutakabir iyo wixii la mid ah. Ama asmaada kale, Alraxiim iyo Alcasiis, Ilaahayna waa loo bixin karaa, cid kalena waa loo bixin karaa. Qur-aanku waxaabuu inoo sheegay Nebi Yuusuf ninkii soo koriyey in la odhan jiray magaca Casiis, wa qaalat imra'atu alcasiis. Ilaahayna uma diidin subxaanahu wa tacaala. Towxiidka towxiid alasmaa wa sifaat.
Nimanka mushrikiintii may qirsanayn. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, ku barya, ka taga kuwa iilinaya asmaadiisa, waxay samaynayaan baa lagu abaalmarinayaa. Iilinta iilayeen Qur-aanka inooga warramay subxaana: afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa. Laata iyo Cuse iyo Manaata mid walba magac ilaahoo magaciisa ka miday leexiyeen. Laata Allah bay leexiyeen, Cuzana Casiis bay leexiyeen, Manaatana Almanaan bay leexiyeen, oy iiliyeen oy bixiyeen asnaam iyo dhagaxaan iyo qoryo ay Ilaahay ugu dhowaanayeen cibaadadooda subxaanahu wa tacaala. Magacyada Ilaahay laba waduunbaa ku bannaan qofku inuu maro. Waddada koowaad waa waddada Qur'aanka, waddada labaadna waa waddada sunnada. Waxaan u jeedaa magaca Ilaahay waxaa laga qaadanayaa kitaabka Ilaahay subxaanah, sida Alraxmaan Alraxiim Almaliku Alquduus Asalaam. Asmaada qaar aanu kitaab ku sugin baa jiro sunnada rasuulku sugtay sala Allahu caleyh wasalama, sida Alxayiyu iyo Assitiir. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay ku qeexeen ihbaatu maa ahbatahu Allahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu sala Allahu caleyh wasalama. Towxiid alasmaa wasifaat wuxuu noqonayaa in Ilaahay loo sugo wuxuu naftiisa u sugay ama rasuulkiisa u sugay calayhi salaatu wasalaam, iyadoon la iilinayn, la leexinayn, addoomihiisana loo ekeysiinayn subxaanahu wa tacaala. Towxiidka noocaasa qofka muslimka ahi noloshiisa oo dhan buu ku dabaqayaa. Ilaahay hadduu baryayo subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku baryayaa magacyadiisa oo uu ku caabudayaa. Gaalada way ka gaaloobeen, wahum yakfuruuna biraxmaan, Ilaahay bay ku gaaloobayaan magaciisa Raxmaanna, Ilaahay wuxuu way ku gaaloobayaan subxaanah. Addoonkii waxaa la yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu ina baray 99 ka mida magacyadiisa. 99-na magacyada Ilaahay waa ka badan yihiin. Waxaa jira magacyo aanu cidba barin ilaa iminka. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiidka Abu Hureyre Bukhaari warinaya uu yidhi: ina lilaahi 99 isma. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac oo ka mida magacyadiisa, 100 ilaa waaxida, 100 marka midh laga reebo. Man axsaahaa dakhala aljanna, ka koobaa jannuu ku galaa. Koobidduna saddex macnay koobsanaysaa: in qofkii macaanidii magacyada uu barto kow, inuu xafido laba, iyo inuu magacyada ku ducaysto. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Siduu ugu ducaysanayaana waxay tahay: hadduu raxmo doono, yaa Raxmaan irxamnii buu odhan; hadduu toobad keenay, yaa tawaab tub calaya; hadduu arsaaqa doono, yaa rasaaq irsuqnii, iyo wixii la mid ah. Dariiqaas uu mari doonaa. Arrinta iimaanka ku xidhiidha waa aliimaanu bitawxiid aluluuhiya, inuu qofka muslimkii rumeeyo oo uu qirsanaado oo uu garto oo uu barto oo uu fahmo oo uu weeleeyo Ilaahay inuu keligii cibaado xaq u leeyihin, cid kastoo Ilaahay sokadii cibaadada loo leexiyana inuu ka tago oo ka fogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray 300 iyo dhowr iyo toban rasuul. 300 iyo dhowr iyo tobankaasi waxay ku baaqayeen towxiidka Ilaahay oo tawxiid uluhiya. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi subxaanah: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Si dhaba ummad kasta waxaan ugu soo dirnay rasuul, waxaanu ugu baaqayay Ilaahay caabuda, sokadii waxaa la caabudayana ka taga. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ambiyada oo dhan wuxuu ku tukiyey Baytulmaqdis, bikasri daal, Baytulmaqdis buu ku tukiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulladii uu tukiyey, Nebi Ciise mooye inta kale ruuxdooday ahayd. Nebi Ciise laakiin jidhkiisa iyo ruuxdiisu labaduba way joogeen. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed dabadeeto: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Bal weydii rasuulladii hortaanu soo diray, Nebi Maxamedow, miyaanu u yeelnay ilaah sokadii Ilaahay caabudaan oo jira miyuu jiray? Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamedow, baro, cilmi u lahow, ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Bimacnaa fahan oo weelee. Nebi Maxamed wuu fahmay oo wuu weeleeyey, ee quusgoyn baa loogu sheegaya, innagaa laynoo sheegaya. Qofka muslimkii waa inu barto Ilaahay inuu cibaado xaq u leeyahay, cibaadaduna inaanay ku koobnayn salaad iyo soon iyo zake iyo xaj iyo sadaq iyo wanaag la isfariyo, xumaan la iska reebo oo qura, balay ka guud ballaaran tahay. Cibaadada waxaa jira qaar carabka ka dhaca, cibaadada waxaa jira cibaadaad qalbiga ka dhaca, cibaadaadka waxaa jira cibaadaad xubnaha ka dhaca. Aad iyo aad bay cibaadaad ku fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa cibaado yar oo keliya oo qof Ilaahay kayrkii uu leexiyo in isagoo tukanaya oo soomaya oo xajka tegaya uu diintaba haddana dibadda ka taaganyay baa laga yaabaa. Oo dadka qaarkood waxaad arkaysaa Ilaahay kayrkiibay u sujuudayaan iyagoo aan dareensanayn, ama Ilaahay kayrkii wax u gowracayaan, iyadoo rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu inoo sheegay Ilaahay inuu nacdalayaba cidda kayrkii u gowracda. Rasuulkana lagu yidhi: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa wax u qola, u tuko. Qaar baa qabri wax u qalaya, qaar baa qabri u sujuudaya. Oo waxaa laga yaabaa inaad qariibsataan taa, ma qof Soomaaliya Oo weliba dalkeenna joogo, weliba Hargeysa joogaa laga yaabo in Ilahay keyrkuu sujuudo. Istaanka Jabuuti haddaad in yar dhinacaa galbeed u weydaarato, masaajidkeennan afartii ama saddexdii leeg baa ku yaalla. Masaajidkaa nin baa ka khudbadayn jiray. Wuxuu yidhi: "Maalintan dhinto xabaalaha igu aasina, uma qalmee, mixraabka masaajidka albaabkiisa saa igu aasa si xaggayga loogu soo tukado." Mixraabka masaajidkaa lagu aaso, xabaal caadi yahayn. Hadda waa laga bedelo, qubbad baaba looga dhisay. Dadkuna halkanay ku tukanayaan, isna halkan ugu aasan yihin oo ugu jiraan. Ka talow biriijka sayladda xoolaha lagu iibiyo, masaajidka ku xiga masaajidka kun laba ah, nin baa ku aasan. Albaabka mixraabka igu aasa buu yidhi. Qoladii xerta wayd waxay idhahdeen: "Qof kasta oo dhinto oo wanaagsanna waxaynuga qiyaas qaadanaynaa sidaa markuu dhintay loogu aasay halkaa baynu uga qiyaas qaadanaynaa." Been haddaan iska ilaaliyo, masaajidka mixraabkiisa waxa ku yaalla ilaa 80, 70 qabri, ilaa 12 qabri way dhisan yihiin oo sidan oo kalea binaan looga dhigay. Waa mixraabka masaajidka. Sidaasuu u furaya masaajidku, waa la soo gelayaa, salaadaa la xidhanayaa, xagga qabriga ninkaasaa loo sujuudaya, loo tukanaya. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Laga yaabaa inaydaan rumaysan ood qariibsataan ilaa indhihiina aad ku aragtaan ood ku quus qaadataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada waxa uu ka dhigay qofka leexiya qof khasaaro weyn ku dhacay. Ilahay wuxuu uhi: "Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wamaa lildaalimiina min ansaar." Qofka Ilaahay cibaadadiisa cidaan ahayn u leexiya, tawxiid uluhiya weeyaan, qofka leexiya kow, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannadiisuu ka xarimay, wa ma'waahu nnaar, hoygiisana naar buu ka dhigay, wamaa lildaalimiina min ansaar. Dadka mushrikiintan cid u hiilisa heli maysid. Tawxiidka xadiis daciifa waxaa lagu wariyo, laakiin macnihiisu saxiixu yahay: "Ashirku fi hadihi alumma akhfaa min dabiibi namlati sawdaa calaa safaati samaa fi leylati dalmaa." Culimmaduna waxay yidhahdeen macnihiisu waa sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale raximahullah uu mashruuc fataawa ku tilmaamay. Shirkigu ummadda wuxuu ga dhuumasho badan yahay qudhaanjo madow oo habeen madow tukubaysa oo dhagax madooba dul socota. Sidee loo arki karaa? Qofka iska arki kara waa ayo? Waa qof iftiin sita. Iftiinkaasina, walaalayaal, waa cilmi. Qofka jaahilkii wuu indhala'yey, madow buu ku dul sugay, siduu Ilaahayba yidhi: "Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulul albaab." Miyuu la mid yahay mid cilmi lihi qof indhala buu Ilahay yidhi oo dama? Nebi Maxamedow, diintii laguu soo dejiyey mid garanayo indhaqabaa mid indhala oo dama miyuu la mid yahay? Inamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxaa kuwaan toobaya cidda caqligala. Ilaahayna waafajiy subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu walthanaau aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Aliimaanu birasuulihi sala allahu calayh wasalama saddex arrimood bay ka koobantay. Arrinta koowaad waa taacatuhu fiima amar. Rasuulku wuxuu ina faray inaynu fartoonaano, waa kow. Wuxuu inaga reebay inuu ka reebtoonaano. Wa tasdiiquhu fiima akhbar, iyo wuxuu ka warramay inaynu rumaysanno, oo maskaxdeennu inay qaadi kara weyda ma aha. Waxyaabaha qaarkood waa laga yaabaa inay kugu adkaato adiga, laakiin waa inaad rumayso, sallimto. Nebi Maxamed asxaabtiisu dhex fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, iyadoo nin neef lo' uu leeyahay uu saaran yahay, ayuu neefkii lo'dahaa la hadlay. Waxaanuu ku yidhi: "Innaa lam nukhlaq lihaada, innamaa khuliqnaa lilxarsi." Nalooma samayn in nala fuulo ee in waxna lagu beertaana loo sameeyey. Saxaabadii waxay dhaheen: "Subxaana Allah, baqaratun takallamu, Ilaahay waxuba ka nasahaana, ma neef loo hadlaya?" Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa innii uuminu bidalika wa Abuu Bakrin wa Cumar wamaa humaa hama." Anigu sidaasaan rumaystay buu rasuulku leey waxyooday. Abuubakarna wuu rumeeyey, Cumarna wuu rumeeyey. Abubakar iyo Cumarna meesha mabay fadhiinba. Nin reer miyaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uga warramay qiso ku dhacday. Wuxuu yidhi: "Yey baa igala tegay neef adhiyoon lahaa, neefkii adhiga ahaa baan ka soo riday." Kadib wuxuu igu yidhi buuhi yeygii isagoo ila hadlaya: "Subxaana Allah, atastanqidu minii risqan saaqahu Allahu ilaya." Ninkaagana yaabaad leedahay, Ilahay wuxuu ka nasahane, ma waxaad iga reebaysaa risqi Ilaahay ii soo eriyey? Neef baad iga reebaysaa, yeygii baa yidhi. Kadib wuxuu yidhi ninkii: "Waan yaaba, waxaan subxaana Allah, di'bun yatakalam, Ilaahay wax xuma ka nasahane, mayey baa hadlaya?" Kadib yeygii wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Fain tacjab, haddii aad yaaban tahay, fa Muxammadun bilmadiinati yuxadisu biamri alghayb." Haddaad iniga ila yaabantahay, waxa iga sii yaab badan Nebi Maxamed oo magaalada Madiine jooga oo arrin hayb oo maqan ka warramaya.
Ninkii rasuulku yimid arrintaa u sheegay, rasuulkuna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal arrintaa daritay saxaabada uga warran. Wuxuu rasuulkuba inoo sheegay dhagax Maka dhexdeeda yaalla oo rasuulka salaami jiray sala Allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wax kastuu ka warramay, ha yaraatee ama ha weynaatee, waxaad eegaysaa un keliya ma saxiix baa mise maaha. Hadduu xadiid saxiixa ku sugan yahay, sidaa ku rumee oo ku qaado, wa tasdiiqu fiima akhbar. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay wa an laa yucbadu Allahu ilaa bima sharac, iyo inaanad Ilaahay ku caabudin wuxuu rasuulku sharciyey mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu qeybta labaad waxay inoo sheegtay xaq rasuulku gaaru leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: watucaziruuhu watuwaqiruuh. Rasuulka sala Allahu calayh wasalama inaad xaq dhowrtaan oo rasuulka aad u gargaartaan baa ka mid a xuquuqda rasuulku idinku leeyahy. Waa laba xaq oo isdaba yaalla. Xuquuqda rasuulku aad bay u fara badantay calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda rasuulku inagu leeyey oo ah inaynu xaq dhowrno oo u gargaarnaa labay ka koobantay. Inaad u hiiliso rasuulka jidhkiisa, maanta ma awoodna taa. Asxaabta rasuulku sabay ku qumeen inay rasuulka u hiiliyaan calayhi salaatu wasalaam, laakiin innaga waxayna saaran diintiisii inaynu u hiilno, garab istaagno, ama cidda wadda haddayna inagu garanayn. Rasuulka sala Allahu calay wasalam xaqdhowrka xaq dhowraynana dheef baynu ku leenahayo. Haddaynu axaadiidta rasuulka baranno, fahanno oo weelayno, ku dhaqanno, dadka ugu baaqno, rasuulku waynu xaq dhowrnay calayhi salaatu wasalaam. Mar allaali marka xadiid rasuul lagu sheego waa inuu ku deeqo. Saddex tusaale oo cajiib oo asxaabta rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaaday baan sheegi doonaa. Tusaalaha koowaad wuxuu yahay asxaabta rasuulka oo salaad ku jirta, weliba salaad faral ah, ayaa xadiid rasuul lagu dul akhriyey, iyagoo salaaddii ku jiray ku dhaqmeen. Waxaa laga yaabaa innagana shay qofku uu ku halaagsamayo, naar uu ku gelayo, haddii looga digo lagu dhaa waa rasuulkaa ka digaya, ha ku halaagsamin, inuu ku dhaa sab xadiidun maaha, iska dawa, iska sunneen. Waxaa dhacday rasuulku sala Allahu caleyh wasalama dhowr iyo toban bilood markii Madiine hijrooday wuxuu tukanayay Baytulmaqdis xaggiisa, xagga Maka rasuulku muu tukan jirin. Kadib xagga Maka rasuulka loo soo jeediyey saxaabadiisaba. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam salaaddii ugu horreysay uu tukaday xagga Maka, nin baa la soo tukaday, masjidka Qubuu yimid iyagoo xaggii Baytulmaqdis u tukanay oon ogeyn. Wuxuu ku yidhi: waxaan marag ka ahay inaan la soo tukaday ambaan xaadiray rasuulku iyo Maka xaggeeda u tukaday. Qaala fastadaara imaamun fastadaaruu, imaamkiina wuu wareego, xaggaasuu muu jeedsaday qiblada, iyagiina way ka daba jeedsadeen, way ka daba wareegeen iyagoo salaada dhexdeeda ku jira. Arrinta labaad, Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam salaaddu ku jiray, isagoo salaada ku jira Jibriil u yimid, wuxuu faray inuu kabiisa saaro. Kabiisu nadiif may ahayn, waxbuu rasuulku soo istaagay calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeenba. Isagoo rasuulku salaada ku jira ayuu labadii kabood bixiyey. Sidaynu ogsoonnay dee masaajidda goglan kabala lama soo galo, ee masaajidda aan goglanayn ayaa kabala la soo gala. Masaajidka rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam ciid buu ahaa. Rasuulku labadiisii kabood buu saaray sala Allahu caleyh wasalam. Asxaabtiisii markay arkeen inuu kabihii bixiyey, iyaguna kabihii bay wada saareen dhammaantood. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam markii uu salaamo naqsaday, asxaabtii buu eego wada kabala. Su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: maa baalukum alqaytum nicaalakum, maxaa idinku dhaceedu kabala'diina kabay u tuurteen? Qaaluu yaa rasuula Allah, alqayta naclayka fa alqaynaa nicaalana. Waxay ku yidhahan: rasuulki Ilaahay oo adigaa kabahaagii saaray, annaguna waanu saarnay. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Jibriila ataanii fa akhbaranii ana fiiha shay'a. Jibriil baa ii yimid oo ii sheegay inuu shay ku jiro kabahayga, bimacnaa waxaan kusoo istaagay. Arrinta ugu dambaysa, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam gaalaa soo weerarto, isu soo bahaysatay, yuhuud iyo mushrikiin baleh iyo munaafiqiin. Ghaswatulaxzaab khaswadii la odhan jiray, magaalada Madiina isku weer ka qabteen oy hareereeyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabi asxaabtiisa ka mid a ayuu rasuulku yidhi: kac, oo Xudayfe la odhan jiray, warkooda ii keen, dhexan daran baa dhacaysa. Wuxuu dhex gelayaa gaalada dhexdooda, dhex fadhiisa buu rasuulku yihi, waxay ku sheegaysanayaan iisoo qaad. Xudayfa wuu kacay, saxaabadii rasuulkuu soo dhex qaaday isagoo saa u qarqanaya. Mar alaaliya markuu ka dhammaaday baa Ilaahay uu siiyey diiranaan iyo dugsi ilaa intuu soo gaadhiyay mushrikiintii. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu caleyh wasalama: iitiinii bikhabari alqowmi walaa tadcurhum calaya, warkooda ii keeno, ha igu soo argagixin buu rasuulku yidhi, waxba ha ku soo dhufanin, ha igu soo qamaamin nimanka. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam amarkaa Xudayfa uu siiyey, Xudayfa sidiisuu qaatay. Mushrikiintii buu u tegey, iyagoo dagan buu arkay oo dabayla ay ku dhufatay oo taandhaday taagaaba dhulka ay imanayso. Abuu Sufyaan buu arko ciidanka hogaaminayey, leeb iyo qaansana wuu sitaa, leebkiisii qaansadiisii buu la soo baxo ku dhufuu is yidhi. Haddana rasuulka amarkiisii buu xasuustay calayhi salaatu wasalaam, wuu iska dhex fadhiistay, warkoodii buu usoo xuudhaamuu usoo ururiyey, rasuulku kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa qisadaa inuu ka sheekeeyo waxaa ku kalifay nin yidhi: haddaanu rasuulka sala Allahu caleyh wasalam la joogi lahayn maanta waan u hiilin layn oo waan u gargaari layn. Xudayfa wuxuu ku yidhi: waxba ha tamaniintaa, Maalintii Axzaab rasuulku sal Allahu aleyh wasalam intuu yidhi kaca ayaa qof kaca la waayey. Weliba rasuulku wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam: "Man ya'tiinii bikhabari alqawmi?" Yaa warka ii keenaya nimanka? Ilaahay ha ka dhiga amaan Ilaahay weydiiya inuu ka dhigo macayga maalinta qiyaame, jannada isku meel aanu galna maalinta qiyaame. Nin kacaa la waayey. Saddex goor buu rasuulku celiyay alayh salaatu wasalaam. Markii afraad buu rasuulku Xudayfa ku yidhi kac. Xudayfana sidiiba amar ku qaatay. Qaybta ugu dambaysa, walaalayaal, aayadda "Watusabixuu bukratan waasiila", Ilaahay xumayn laga nasaho gelin hore iyo gelin dambe iyo inta udhaxaysaba. Waxaynu ogsoonahay shaydaanku waa cadowgeenna. "Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa," buu Ilahay yidhi. Shaydaanku cadow iyo cadow ka dhigta. Awalan, haddaad dikriga Ilaahay ku dadaasho iyo xuskiisa iyo xuma ka nasiidda aad ka nasahayso, shaydaan bay gaadhkaaga noqonaysaa. Maraad ka tagtaba raaligelintaad Ilahay raaligelinayso iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacala aad fulinayso. Xaqa Ilaahay ugu weynina waa cibaadada Ilaahay ood ilaaliso, suu rasuulku Xudayfe ku yidhi: "Xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a." Xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyay waa inay caabudaan oo shirki aanay la iman. Gelin hore iyo geli dambe, haddaad maryo xidhanayso, haddaad cunto cunayso, diinta Islaamku meel la kaagamay hadhin. Meel walba waxay ku sheegtay waxaad samaynayso. Meel walba waa lagu maamulay si aanad u lumin, si lagaaga xijaabo, lagaaga ilaaliyo inaad awliyaai shaydaan noqoto. Dadku waa laba uun: awliyaau araxmaani wa awliyaau shaytaan. Inaad shaydaan awliyaa u noqdaan iyo inay Ilaahay awliyadiisa noqdaan. Subxaana Ilaahay awliyadiisa inaga dhigo, kuwa dembigooda dhaafana Allah inaga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna, allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Ya raxmaanu irxamna ويا غفار اغفر لنا ويا تواب تب علينا. اللهم إننا ضعفاء فارحمنا. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.